Ninka odaga ah, wadaadka ah, akhyaarka ah, sheeqa ah, wuxuu aad ula yaabay oo uu ka hadlay, dadkana weydiinaya maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ku kalifaysa inay ku shiraan ama shir ku qabsadaan hoteelada private-ka ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ku yaalo, iyadoo ay jiraan xarumo dowladeed. Dabcan marka hore muuqaalkiisaan dhegeysano, kadib aan la xameynayna oo aragtideen saarayna.
Shir iyo daahfur mashruuc oo Dakaale ka dhacay, Hotel Dakaale Muqdisho, ayaan maanta video kaga soo hadlay. Dabcan waxaad arkaysaan ra-iisul wasaare ayaa fadhiya. Isbuuc ka hor taqriiban ama 2 isbuuc ka hor meelahaasi, shir madaxweynaha naftigiisa uu ka qayb galaa ka dhacay, waa isla Dakaale hotelkaasi. Shirarkii dowladda waxaad u malaysaa inay usoo wareegeen. Xataa waxaan xusuustaa dowladda iyo mucaaradka maalan markay kulmaayeen shirkii weynaa inuu ka dhacay Dakaale. Videogaasi waxaan ku falanqeeyay marka aan dhahay, adinkana doonaya dabcan ra'yigiina inaad nagu biirisaan, oo ah dowladda inay yeelato meel u khaasa, private ah, siraheeda dabcan, iyo sidaasoo kale kharashaadkan tirada badan ee ka baxaya ee hoteelada la siina.
Waa ku salaamay, aada u mahadsantahay sheekh, adiga iyo dadka su-aashan kusoo weydiiyaba. Aadaan ugu faraxsanahay in dad sidaan su-aal noocaan oo wanaagsan isweydiinaya inay kugu xiran yihiin, inaan nala wadaagtan aadan kaaga mahad celinaya. Ka hor jawaabta intaanan aadin, horta door xul ama warbixin guud ama araar may dhahaan Soomaalida haddii aan aado, waxaa ii muuqato shiiqiyga mar hore inay Soomaaliya kugu dambeysay ama xog hoose oo xiriir wanaagsan oo dad gudaha ku jira inaadan ama fahmi kara xaalad Soomaaliya inaadan connect ama connection aadan la sameynin, iyo inaad ku nooshahay waddan in muddo ah dibadda oo nidaam iyo dowladnimo aad la qabsatay. That's waa waaye waxaad dareemeysaa inaad dhaqaalaha dowladda lagu cayaarin oo laiska isticmaalin, iyadoo xarun dowladoo baakad yar Allah ka dhiga lagu shiri karo. Waxaad dareemeysaa ama aad ka hadlaysaa in dhaqaalaha ka baxaya qasnada dowladda la yareeyo, in laga shaqeeyo in adeegyo ama wax soo saar ila dhaqaale oo dalka kor u kici karana dowladda inay sameyso. Aada u mahadsan tahay. Annaga meeshaas maa gaarin. Kheyr Allah ku siiyo horta, waana kaaga mahad celinaya, waa rajeynaya. Laakiin haddii Soomaaliya horta aan kaaga waramo, Soomaaliya siyaasiyiinta iska leh, shacabka iska ma laha. Wax walbana sida iyaga doonaanay u maamulaan, waana lacagay ka sameeyaan. Ma ahan in la dhintana lacagay ka sameeyaan, in la noolaado lacagay ka sameeyaan, in wax la dumiyin lacagay ka sameeyaan. Wax walba oo lacag laga sameyn karay sameeyaan siyaasiyiinta Soomaalida. Tusaale ahaan, interest shacabka lagama hadlo. Meesha ugu fudud hadda, Turkiga ayaa saaxiib nala noqdo, marna caawiyey. Waxaa la siiyey base, safaarada marka hore lagu sheegay, marka dambena base loo bedelay. Waa wanaagsan tahay heshiiskaas intee la mariya ka hadlay, waa la isboobsiiyey, soo ma? Okay, laakiin ma ahayn dhulkaas weyn oo xeebta ah oo dalxiiska ah, hoteelada seven starska laga dhisi lahaa in laga dhiso, ama beach ama dekad lagu dalxiiso oo dadka dhaqaalaha le adduunka ay soo booqdaan meel ah in laga dhisay ahayd. Laakiin waxaa la siiyey Turkiga base ciidan oo ka dhigay. Badiilka marka dhulkaas la eg uuna siiyey maxay tahay iyo wuxuuna siiyey maxay tahay? Turkiga dekadoo noo dayactiray, dabcan isaa maamula, dhaqaalihiisa markuu ka qaatana Soomaalida u dhiibaa. Xataa systemkiisa saxda ah oo lacagihii au qaata asigoo u maamulo ma uusan ku darin, farahu ka saaraa, waa lagu fataalay. Aeroboorka shirkadaa la geliyey, weli sheeraa lagu yahay, dhaqaalaha waa laga qaataa. Shaqaalaha Soomaalidana weli kuma haystaan xuquuq saxa oo mishaari ah iyo mid ixtiraam ah iyo mid maaragtay xuquuq shaqaalaha kuma haystaan. Tan aeroboorka kasoo gudub, biyahana soo daadinayo, waa aragtay, uu soo gala dhulkana kasoo gala, korna waa kasoo daadinaya, welina saasoo sandaqad u yahay, because of marka horeba annagaa duduminay, derbi in laga dhigaan rinji noola mari waa yaabnay, laakiin si kaleeto ka wanaagsan ayaa loo dhisi karay. Contractgaas wuxuu ahaa contract musuq ku jiro, kaa lagu siiyo wuxuu ahaa mid musuq ku jiro. Contractiga dekeda musuq ayaa ku jiro, weli siyaasi aa ku danaysanaya. Kasoo gudub, isbitaal Digfeer aa la dayactiray, is okay. Baseka aan siinin markaa u eegto waxaan ay Turkiga sameeyey waxbaa ku jiro. Eeg ya, isbitaalka waa tegaysaa, waxaa laga dhigay isbitaal oo khatar ahaa laga dhigay, lacag badanaa lagaaga qaadaya. Markaa booqatidna dhakhtarka markuu ku baaro oo sheebaarka iyo wax dhan lacag kaaga qaato oo ku saaro, wuxuu ku leeyahay Turkiga qalliin ku galaysaa. So wuxuu la mid yahay marka in that case isbitaalada kale oo Soomaaliya ku yaalo, magac keliya loo sameeyey. Maxaa loo baahnay marka? Isbitaalkaas dhakhaatiir sida Turkiga dhakhaatiirta ay dadka ugu daaweeyaan oo kaleeto ah inay Turkida keenaan ahayd. Maysan keenin, waxay noo sameeyeen caadi, kuwa dhakhaatiir koobanaa joogto oo khibrad badan aan lahayn, sheeray ku yihiin, lacagtay dhinac ka qaataan, shaqaalahay ay la qaybsadeen Soomaalida.
Meesha iyagaa jooga, welina Turkiga kuu diraayaan, safaarad tagay ku dhahayaan, xafiisaa laga soo hormariyay safaaradda, viisaha markaa ka qaadanayso, caafimaad ahaan u baxayso, kuwaasaa ku maamuusaya, dhaqaalaa kaaga baxaya, kadib waa viisahda Turkigaa tegay, lacagtaada isku daaweynaysaa. Qofkan waxaa dhahanta marka toos Turkigoona, Turkigana toos muu aadi kartid, albaabkaas waa laga soo xiray, dhaqaalaa laga sameynaya. Karaamada, yani qiimaha ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhulka ay bixiyeen iyo waxa loogu bedelay ma iska agdhowa. Dhaqaalaa laga sameynaya heshiisyadaas. Sidaas si lamida marka hoteelkan hadda aa ka hadlayso, maalin horaa guddiga baarlamaanka uu soo diray, dabcan uu yimid, su-aaluhu weydiiyey, afkay maamaa ka siiyeen. Waxaad dareemaysaa laakiin sheeray qaataan, dabcan sheerna dowladdaa qaadata. Meelaha aan kaala hadlayo o dhan oo sheerka lagu yahay, saxiixaasna waxaa ku jiray ilbaa ku duugneed, dadaa ku danaysanayay. Sheerkana ilaa hadda lama cayimaayo, mar walba laguma sheegayo. Dad baa wax uga socda, commissiona uga socda, dadaa commission uga socda. Waxaasoo meelaha kaala hadlo contract eh, dad buu commission uga socdaa. Isha dhaqaale ee dowladda xataa toos uguma dhaco. Marka ugu horreysana waxaa lagu kala galay kala sarreyn, Turkigaa sarreyso ama shirkadaha sarreeya, Soomaaliya waxay helayso. Qof baa si shaksi u galay, meel baarlamaan lama marin, lagama doodin, cid aqoon leh oo kala hadashana ma jiro. Sanado dhaadheerna waa la siiyey, ilaa hadda dadaa tubada ku nuugo. Kasoo gudub. Marka hoteelkan sidaas oo kaleeto waay xaalad marka kooban. Waxaa jira dadka inta badan ay fahmaynin. Marka maxaa loogu shiraa? Amni daraa loogu shiraaya, isku guushid la-aan. Laba sababood. Marka ugu horeyso, magaalada Muqdisho waxaa ugu shidnaa hoteelada Saxafi, Shamow, Naasa Hablood. Wadadaasa ugu fiicneed, ugu caansan, ugu qiimaha badan. Wadooyinkaas bulshada marto, amni daraa laga abuuray. Markaas waxaa la ogaaday hoteelada say ku socon karaan, intayna ka dhisi karnaa. Dhulkii dowladda hoteelo laga dhisay, kuwii hore u jirana amni daraa lagu abuuray iyo balaayaa lagu abuuray. Qof walba naftiisa oo la baqaaya wuxuu degayaa kuwa aeroboortka agtiisa. Dhammaantoodna siyaasiyiin ayaa iskale. Siyaasiyiintii la rabo marka amniga inay ka shaqeeyaan waxay dhisteen hoteelo, amni daradana way abuureenaan dhihi karnaaba, farahay ka qaadeen xataa ma dhihi karno. Si haddii markay ganacsi furtaan, iyaga iyo kuwa hore u jira ama bulshada oo dad active ay ku jiraan ma wada challenge gareyn karaan, waxna ma keeni karaan, waa ogsoon tahay. Sidaas daraaddeed marka waa inay amni darro abuuraan ay hoteelo dhisteen, amni darre abuureen, kuwoodiyaa lagu noolyahay, magaaladana lacaga badanaa lagu degaa. Laakiin waxay ahayd inay amniga wanaajiyaan, wadooyinka biyaha maraaya inay hagaajiyaan, qofka Soomaaliga ee shacabka meeshuu rabo inuu dego, qofka Soomaaliga ganacsadaan magaalada meeshuu doono hotel inuu ka dhisto oo hore loo socdo. Hadalkayga waa kuugu celinayaa, waxaa laga shaqeeyaa wax kasta oo lacag laga sameyn karo. Amni darrada ayaa laga shaqeeyey si lacag loo sameeyo. Dhanka biyaha markaa u maadid, oo hadda hoteelka shirkan biyo in laga cabsataan rajeynayaa oo loo soo mari waayo wadooyinka. Waxay ahayd dhulkii dowladda iska lahayd, meelihii biyaha galayeen dhan guryaha laga taagay. Hadday war ahayd, hadday dhul jid ay maraayeen, hadday ahayd, kulli waxaa laga taagay dabaqyo. Dad dowladda ka tirsan ayaa na dhisteen oo ganacsi iyo waxbay ka samaysteen. Dadkii shacabka ahaa guryahoodii iyo ganacsiyadoodii dhanna biyaa qaaday. Waana sababta hadda waddada biyo ugu jiraan oo aana meelaha qaar loo aadi karin ama magaalada ay u kala xiran tahay. Isku soo wada duub marka hadalkayga waxaan kugu soo koobaya: dalkan Soomaaliya siyaasiga maamulo wuxuu ku maamulaa aragtiduu dhaqaale ka samayn karo. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimay sugayaan, waxaysan ogeyn dadkan dowladnimona ma yaqaanaan, maamulkiina waa ka baahsan yahay. Keliya waxay arkaan siday dhaqaale u samayn karaan. Meeshaasay ku hay doonaan 1000 sano ilaa maa laga helo qof Soomaaliya, dad Soomaali ah oo fahamsan waxaan xaq inay u leeyihiin, waxaan ay macquul ahayn, sidan inaan loo baahnayn, sidan in la sameeyo inay tahay. Shacab dhahaya markay yimaadaan oo ku fikiraya oo hadlaaya ayay kuwaan xishoon doonaan ama carari doonaan, ay meesha ka wareegi doonaan. Laakiin waa shacab noocaas inuu soo baxo, uu israaco, uu aragti sax ah kala hortago dadka xuquuqdooda iyo xaqooda ku tumanaya. Isku soo wada duub mar kale warkii waxaan kusoo koobaa, walaalkay, hotel in lagu shiro iyo dibadda in la aado, xafiisyada dowladda waxaa looga soo qaadaa saanad, ama kan ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kan wasiirka, hay'ad kasta oo dowlad ka mid ah markay baxayso, ay shir aadayso, saanadaa qasnada lacagaa laga soo bixiya oo saanada lagu tilmaamay ciidankii, qaadkii, shidaalkii, isdaba orodkii, hotelka reentii. Lacagtaaseeto ma soo baxayso iyadoon la abuurin aragti ah meel kale in lagu shiro. Mid Kenya ka imaaday oo soo gudbi karo oo meel kasta la geyn karo ayaa waxaa leeyahay Dikaala ma soo dhaafi karo. Lacagaa sidaas lagu soo bixinayaa. Banaanbaxyada markay jiraan oo kale lacagaa sidaas lagu soo bixinayaa. Mudaharaadyada markay jiraan oo kale iyo wixii lamida, madaxweynaha ama mas-uula ciyaaraha daawanaya markii lagu dhaho kale, boqolaal kun oo doolara baxaysa inuu stadium tago. Waxaasoo dhan dadka qasnadooda lagu dhacaa. Adiga waxaa ka hadle qasnad dowladda in lacagta loo yareeyo oo madaxdu ay ilaaliyaan oo ay dhaqaale il abuur sameeyaan. Waxaa ka hadle waa tagtay adi brother, waa tagtay meel horaa marowsa.
Ilaahna soo gaarsiiyo, laakiin aad ugu faraxsanahay aragtidaada og salaama.